Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu ka hadli doonaa cashir faa'iidooyin wadale. Cashirkaasi waxa weeyaan waxa la yidhaahdo Format Painter, sida shaashadda idinka muuqata. Format Painter wuxuu u shaqeeyaa sida copyga caadiga ah, laakiin wuu ka duwan yahay. Waxaan igu tusi doonaa waxa la yidhaahdo dhowr wax baan igu tusi doonaa. Waxa weeye Excel, waxa weeye waxa la yidhahdo PowerPoint, waxa weeye gedigood waan igu tusi doonaa, hadday Excel tahay, hadday PowerPoint tahay, kuwa kalena iska fahmi doontaan. Waxaan ugu soo horreysiin doonaa Excelka iyo sida Format Painter ay u shaqeyso. Okay, so waxaan soo qaadi doonaa marka koowaad, haddii Alla idmo, aan idiin soo yaro dhaweeyo, waan idiin soo dhaweynayaa. Tusaale waxaan haystaa, kasoo qaad boxkaasaan haystaa ama boxkan. Kadibna waxaan doonayaa waxa la yidhaahdo inaan wax ku qorqorto. Halkan waxaan ku qoranayaa, kasoo qaad magac baan ku qortay. Okay, so student name ayaan ku qortay, kadibna enter ayaan idhi, kadibna aan expand gareeyo kan. Okay, markaan intaa ku qortay ayaan kan farta colorka oo kale waan bedelay. Background colorkiisa waxaan ka dhigtay green, green baan ka dhigtay. Waxaan kaloo bedelay designkiisa ayaan bedelay. Waxaan kaloo u sameeyey waxa la yidhaahdo isagana border waa kaa marka. So Format Painter ayuu kaas ii yahay. Halkan mid kale iigu yaala oo halka waxaa ku qoran points oo kale, halka igu qoran ardayga grade ku keenay ama pointskiisii. Waayahay, kani waxba ma laha. Meeshii aan intan oo kale xaggan ugu samayn lahaa, eega halka, meeshii aan intaas oo kale halkan ugu samayn lahaa ee aan halka geyn lahaa, ayaa waxaan sameynayaa waxa la yidhaahdo ayaan automatically halkaa mar isticmaalaya. Kanaan dooranaya boxka, waxaan ku dhufanayaa meeshay ku taalo Format Painter. Format Painter baan ku dhufanayaa. Waayahay, kadibna waaniga soo qaatay. Iminka burushkii waan sitaa. Waxaan rabaa in sida boxkan oo kale uu noqdo kaasina. Kanaan saa ugu dhufanayaa, isna sidoo kale uu noqonayaa. Soo arki maysaan? Waa sida simpleka ah ee fudud ee lagu baran karo Format Painter. So meeshii maantoo dhan aad kana ka design garayn lahayd oo aad maantoo dhan ka badbedeli lahayd, simply waxaad isticmaalaysaa kan keliya ayaad isticmaalaysaa, waana badhan fudud. Waxaan u tegi doonaa qolyaha kaleanu tegi doonaa. Waxaanu aadaynaa waxa la yidhaahdo Wordka ayaan soo saari doonaa isagana. Okay, Wordka tusaale ciwaano ayaad maanta o dhan qoraysaa. Ha, ciwaano ayaad maanta o dhan qoraysaa. Kasoo qaad ciwaanada markaa qortid, waxaan sameynaynaa waxa la yidhaahdo, aan idiin soo dhaweeya isagana. Markaan ciwaanada qorayno, waxaynu sameynaa tusaale ahaan introduction oo kale aan sameynay. Introduction markaan sameyno, introduction waxaa laga yaabaa inaad ka dhigtid, aad intaad tagtid halkan timaado, aad heading one ka dhigato ama heading two. Haddaad doonto hadhow aad color ka bedesho, farta colorkeedii aad ka bedesho, aad farta madow ka dhigto, aad kasoo dhigato waxa la yidhaahdo Times New Roman. Kadibna halkan ka dhigatid waxa la dhaho bold, ciwaankana bold ka dhigatid. Waxaasoo dhan aad isticmaashid ayaa laga yaabaa bold. Waxaynu doonaynaa marka iminka halkan waxaa inoogu qoran waxa la yidhaahdo chapter one oo kale ayaa inoogu qoran. Waxaa inoogu qoran chapter one. Waayahay, so kana highlight garaynaya, kana highlight garaynaya. Marka highlight gareeyo, waxaan tegayaa barta ay ku taalo Format Painter. Halkan aan ku dhufanaya Format Painter. Halkanaan imaanayaa marka chapter one kii. Chapter one kaasaa u dul qabanayaa, saasaan ugu dhufanayaa. Waka. Saa darteed kan laftiisa Format Painterka haddaad saasoo qabato, hal marna wada qabanay ahayd oo aad sidaasoo kale soo dhahdo, chapterka oo dhan markaa wuu aqbalayaa, waa lagu dhufan karaa. Waka, waad ku highlight garaynaysaa. Haddaa rabtana saasaad ugu highlight garaynaysaa. Hal mar Control Z dhaho, Control Z aan dhaho, kan aan highlight gareeyo. Kadibna marka highlight garayso oo haddaad doonto aad saa u highlight garayso, mouseka saa aa u dul keento, Format Painter waa kan. Kadibna kana isna highlight garaynaysaa, eeg, waad ku highlight garaynaysaa gebigiisaba hal mar si simple ayaa saa ugu highlight garaynaysaa. Daqiiqadii waxaa soo boodaya oo markiiba soo baxaya Format Painterkii ayaa soo baxaya oo halkaas kaaga soo baxaya.
Waayahay, waxaynu tegi doonaa, waxaan practice garaynay Excel iyo waxaan intusay kii kale. Waxaynu eegi doonaa, haddii Alla idmo, isagana waxa la yidhaahdo PowerPointka ayaan eegi doonaa. PowerPointka markaan nimaadno, kasoo qaad, uma baahnin, waxaan leenahay insert new slide oo empty ah. Waayahay, waxaan tegayaa, sawir ayaan soo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Let me say okay, sawir ayaan doonan doonaa, picture ayaan soo qaadanayaa. Pictureka computerkayga ayaan kala soo dhex baxayaa. Waxaan tegayaa meesha ay ku taalo pictures ayaan tegi doonaa. Sawiradaas ayaan mid soo qaadan doonaa. Okay, so sawiradan ayaan mid soo qaadan doonaa. Okay, markaan sawirka soo qaato, aan yareeyo sawirkaas. Sawirkan waan soo yareyn doonaa, hareerahan kasoo yareynaya hal mar, soo markiiba u yaraado. Halkan aan keensanaya sawirkan. Waxaan u sameynayaa, dhinacyada ayaan uga sameynayaa frame. Haddaan doono kanoo kale aan uga dhigayaa framekiis oo kale. Okay, halkaa ii dhig sawirkaas. Let me take another picture. Sawir kalaan soo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Isagana picture kale ayaan soo qaadan doonaa. Cajiibkaaba soo qaad, soo yare isagana, wax yar baan ka dhigay, halkan aan keenaya. Meeshii aan ka dhigi lahaa, haddaba dhegeysta, meeshii aan maanto dhan kasoo celcelin lahaa oo aan hal mar samayn lahaa bahalkiiga, waxaan isticmaalayaa badhanka format painter ayaan isticmaalayaa. Waayahay, so format painter kanaan dooranayaa. Waxaan tegayaa waxa la yidhaahdo home. Waxaan kusoo dhufan doonaa sida caadiga ahayd ayaa waxaan ku dhufanayaa format painter. Kadibna sawirkii kale ayaan imaanayaa, sawirkii kale ayaan imaanayaa oo sawirkii kale aan imaanaya. Waa kuwan labadii sawir. Kanaan marka ku dhufanaya hal mar, hal mar saa ku dhufanaya. Yes, the same way as the previous picture ayuu noqonayaa. Isku mid bay markaa labadii sawir soo istaagayaan. Saaxiibayaal, badhankaas aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaana muhiima inaad daawataan, waxaa muhiima asxaabta kalena lasii share garaysaan oo aad lasii wadaagtaan iyo sida uu shaqaynayo. Waa ku mahadsan daawadasheediina mar labaad iyo mar saddexaad. Wassalaamu calaykum.